Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ugu waaweyn Qaramada Midoobay oo fashilisa aqoonsigii Somaliland. Haddaba maxay tahay tallaabada weyn ee Qaramada Midoobey ay ku dhaqaaqday? Waxaa ka dhacay xarunta golaha Qaramada Midoobay? Wararkii ugu dambeeyey, xogaha xasaasiga ee arrintan la xiriira, tallaabooyinka la qaaday, sababta aysan weli Somaliland aysan xaaladan adag uga bixaynin, xaaladihii ugu dambeeyey, go-aanada kasoo baxay shirkiga ammaanka ama golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo diidmo culus ay ka timid ayaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo sheergareyso, leeg saarta, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbino, adiga oo rukumanaya barteenan Rays TV, furana gambaleelka digniinta, aragtidoodana qaybta hoose ee faallada ama commentiga inoogu reeb. Waa hagaag, aan ku bilowno. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa si guud uga hadlay xaaladda Somaliland iyo Soomaaliya iyo halka ay gaartay diidmada culus ee ka timid golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Goluhu waxa uu yeeshay kulan aan caadi ahayn, kaasi oo looga arrinsanayay aqoonsigii Israa'iil ay ku aqoonsatay Somaliland. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa Isniintii dhageystay diidmo xooggan oo ballaaran kadib markii ay Israa'iil ku dhawaaqday inay si rasmi ah ugu aqoonsatay Somaliland inay tahay dowlad madax bannaan oo qaran ah, tallaabo ay Soomaaliya ku tilmaamtay weerar ka dhan ah midnimadeeda iyo tusaale khatar ah oo ay arrinkan ku gaartay. Fadhigan degdega ah oo la isugu yeeray codsi ka yimid Soomaaliya owgii ayaa muujiyey taageero ballaaran oo loo hayo midnimada dhuleed ee Soomaaliya, iyada oo Israa'iil ay ku noqotay go'doon difaaca go'aankeeda, halka Israa'iil ay ku dooday in tallaabadani tahay qirashada xaqiiqo taariikhi ah. Quwadaha waaweyn iyo sidoo kale ururada gobolka ayaa ka digay in xuduudaha Afrika oo si hal ah dhinac ah loo bedelo ama si hal dhinaca loo bedelo ay hurinayso kala qaybsanaan weyn iyo xaalad culus oo keeni karta khatarta ka dhalata waxyaabaha iyo tallaabooyinkaasi la qaadayo. Danjiraha Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay, Abuukar Cismaan Baale, ayaa golaha u sheegay in aysan jirin awood shisheeye oo xaq u leh inay beddesho xuquuqda iyo xuduudaha caalamiga ah ee Soomaaliya. Isagoo ku hadlayay magaca Algeria, Ghana, Sierra Leone, Danjire Abuukar Baale wuxuu ugu baaqay xubnaha golaha inay tallaabo Israa'iil u arkaan ama tallaabada Israa'iil u arkaan mid waxba kama jiraan ah, null and void marka la yidhaahdo ama marka la eego cahdiga Qaramada Midoobay iyo sharciga caalamiga ah. Wuxuu ka digay in falkan gardarrada ah loola jeedo in lagu dhiirogeliyo kala burburinta Soomaaliya, uuna ka hor imaanayo mabaadi'da asaasiga ah ee Midowga Afrika. Wakiilka Israa'iil ayaa jawaab ahaan sheegay in go'aanku yahay mid sharci ah oo ku dhisan mabda'a, isaga oo ku dooday in uu ka turjumayo xaqiiqo soo jirtay muddo dheer halkii uu ka ahaan lahaa go'aan siyaasadeed oo cusub. Wakiilka ayaa soo hadal qaaday madax bannaanidii koobnayd ee Somaliland ee 1960kii iyo xasuuqii loo geystay beesha Isaaq dhammaadkii 1980meeyadii, isaga oo xusay in aqoonsigu xambaarsan yahay cudurdaar taariikhi ah iyo mid akhlaaqi ah. Aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland ma aha mid kicin ah, mana ahan wax cusub, ayuu ku adkaystay wakiilku. Waa aqoonsi sharci ah oo mabda' leh, kana waafaqsan sharciga caalamiga ah. Inkastoo ay xiriir dhow la leeyihiin Israa'iil, xulafada waaweyn ee reer galbeedka ayaa diiday in ay raacaan dhabahaas, iyaga oo dib u xaqiijiyey taageerada midnimada Soomaaliya. Dowladda Ingiriiska, iyada oo u mareysa danjire James Croker, ayaa sheegtay in ay London aysan aqoonsanayn madax bannaanida Somaliland, iyada oo ku nuuxnuuxsatay in xalku ku jiro wadahadal dhex mara Muqdisho iyo Hargeysa.
Danjiraha ayaa ka digay in khilaafyada gudaha ay fursad siin karaan kooxaha argagixisada ah. Mareykanku wuxuu qaatay hadal taxadar leh. Ku-xigeenka wakiilka Mareykanka Tammy Bruce ayaa golaha u sheegtay inaanay jirin wax ku dhawaaqis ah oo ku saabsan aqoonsi Mareykanka ah, isla markaana aanay jirin wax isbeddel ah oo ku yimid siyaasadda Mareykanka ee Soomaaliya. Washington waxay horey ugu celcelisay in ay ixtiraamayso midnimada iyo xuduudaha Soomaaliya ee caalamku aqoonsan yahay. Cambaareynta ugu culus waxay ka timid dalalka Afrika iyo Carabta. Goobjoogaha Midowga Afrika ayaa ka digay in wiiqidda madax-bannaanida Soomaaliya ay ka soo horjeedo mabaadi'da ugu weyn ee Midowga Afrika ee dhowrista xuduudaha iyo ilaalinta madax-bannaanida dowlad kasta. Wakiilka Jaamacadda Carabta ayaa dhankiisa tallaabada Israa'iil ku tilmaamay mid taxadar la'aan ah, isaga oo sheegay in aynan ogol ama gogol xaar u tahay joogitaan sharci darro ah, barakicinta Falastiiniyiinta iyo in dekedaha waqooyiga Soomaaliya loo adeegsado saldhigyo ciidan si tacadiyo halkaasi looga geysto. Jabuuti iyo Turkiga ayaa iyaguna ka digay in tallaabadani ay sii kicinayso xaaladda Geeska Afrika, waxaana Qaramada Midoobay wejigabax xooggan kala kulmay aqoonsigii Somaliland, taasi oo lagu tilmaama hadda inay Qaramada Midoobay fashiliyeen aqoonsigii Somaliland ee loo gogol xaarayay. Tallaabooyinkii ugu dambeeyey waxay ahaayeen kuwo aad u xooggan iyo dhaqdhaqaaqyo lixaad leh oo soo ifbaxayay, waxaana tani ay qayb ka tahay tallaabooyinka waaweyn ee la qaaday. Saacadihii ugu dambeeyey, dibadbaxyo waaweyn oo ka soo horjeeda aqoonsiga Somaliland ayaa meelo badan iyo magaalooyin waaweyn oo dalka ah ka dhacay, kuwaasi oo loo qaaday tallaabooyin waaweyn. Kumanaan shacab ah oo kasoo horjeeda xuduudka ay markaasi ama xadgudubka ay Israa'iil ay isugu soo bax weyn markaasi ka sameeyeen qaybo badan iyo magaalooyin waaweyn oo dalka ka mid ah, kuwaasi oo si weyn uga dhiidhiyey go'aanka ka soo yeeray Tel Aviv ee lagu kala goynayo Soomaaliya. Degmooyinka Hobyo, Dhuusamareeb iyo Guriceel ayaa maanta shacabkii si ballaaran ay uga digeen isu soo bax ama ay uga dhigeen isku soo bax weyn oo ay ku muujiyeen dareenkooda. Shacabka ayaa si cad u muujiyey sida ay uga soo horjeedaan xadgudubka Yuhuuddu ku soo qaaday midnimada Soomaaliya, ayna kula kacday wadajirkii iyo midnimadii Soomaaliya si ay u wiiqdo, iyada oo qaaday tallaabo weyn oo culus khatarna ku ah midnimada Soomaaliya. Degmooyinka iyo deegaanada kale ee dowlad goboleedka Galmudug ayay iyaguna ka dhaceen, sida Cadaado, Baxdo, Gaalkacyo iyo magaalooyin kale oo waaweyn, waxaana la dhigay banaanbaxyadii ugu waaweynaa. Sidoo kale shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka ama maamul goboleedka Waqooyi Bari ayaa iyaguna dunida u muujiyey sida ay uga soo horjeedaan damaca guracan ee Israa'iil ay ku dhaqaaqday. Banaanbaxyadan waaweyn ayaa guud ahaan ka socda deegaanada dowlad goboleedyada, si gaar ah Waqooyi Galbeed ama Waqooyi Bari iyo sidoo kale meelo ka mid ah maamulka Galmudug. Marka laga soo tago halkaasi, waxaa Muqdisho sidoo kale maanta ka dhacay dibadbax weyn oo ay garoonka Stadium Muqdisho isugu yimaadeen shacabkii ugu badnaa oo ka dhiidhinaya falka guracan ee Yahuuddu ay ku dhaqaaqday. Habeen hore shacabka ku dhaqan magaalada ayaa sidoo kale isgoyska Taleex ee Muqdisho, degmada Hodan, waxay ku dhigeen banaanbax weyn, kaasi oo ay ku diideen aqoonsiga ay Israa'iil siisay Somaliland. Dhalinyaro, haween, fanaaniin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka qayb galay dibadbaxa, kuwaasi oo buux dhaafiyey aagga Taleex. Guud ahaan dadka Soomaaliyeed ayaa si weyn uga xumaaday heshiiska ay Somaliland la gashay Israa'iil, kaasi oo horseeday in Jimcihii ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu ku dhawaaqo in Somaliland ay u aqoonsadeen dal madax bannaan. Taa beddelkeeda waxaa culays xooggan la kulmay Israa'iil marka laga soo tago Somaliland oo caqabado waaweyn oo ka yimid dunida iyo culaysaad hor leh saacadihii ugu dambeeyey la kulmayey.
Dhaqdhaqaaqyada aadka u xooggan iyo qayladhaanta dunida ka timid ayaana isqabsatay oo gaartay heerkii ugu sarreeyey. Culaysaad xoog leh ayaana la saaray Yuhuudda si loogaga reebo Somaliland. Ugu dambeyntii, Qaramada Midoobay ayaa dhankeedu waxa ay gaartay go'aanka ugu dambeeya, waxaana ay fashilisay aqoonsigii ay Israa'il damacsanayd in Somaliland ay ugu dhawaaqdo ama ay si buuxda u siiso, iyada oo wadada u falaysa wadamo kale oo waaweyn oo isla dhabahaasi qaadi lahaa. Balse durbaba waxaa dunida isqabsaday qayladhaan aad u xooggan, waxaana madaxweynaha Soomaaliya uu safaro ku bixinayaa magaalooyin waaweyn oo ka mid ah dalalka Jabuuti iyo Turkiga. Jabuuti oo madaxweynuhu uu tegey kulamo uu la qaatay Ismaaciil Cumar Geele kadib, waxaa xiga kulan hadda ka socda dalka Turkiga, gaar ahaan magaalada Ankara, kaasi oo u dhexeeya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Rajab Tayyip Erdogan, oo weliba laga yaabo inay gaaraan heerkii ugu dambeeyey heshiis lagu hortegayo arrinkan. Dhaqdhaqaaqan siyaasiga ah iyo tallaabadan lagu taageeray mar kale Somaliland. Taiwan ayaa ku dhawaaqday inay taageero buuxda siisay Somaliland, ayna markani ku bixin doonaan juhdi badan sidii ay u xoojin lahaayeen taageerada ay siiyeen Somaliland iyo dhaqdhaqaaqan lagu taageerayo. Xogaha la helayo ayaa muujinaya in dhacdooyinkii ugu waaweynaa saacadihii lasoo dhaafay ee kordhay, weliba si gaara loo qaaday, inay yihiin kuwan iyo kuwo kale oo la mid ah oo ay qorsheynayeen dhinacyadan kala duwan maalmihii lasoo dhaafay, iyada oo ay xoogga saareen diiraddana ay si xooggan u saareen arrimahan iyo tallaabooyinkan la xiriira. Somaliland ayaa bixinaysa tallaabooyinkii ugu waaweynaa iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu xoogganaa, waxaana ay sidoo kale hadda tallaabooyinkan ay ugu howlan tahay si deg dega Somaliland, iyada oo diiradda ay saarayaan dhaqdhaqaaqan iyo kuwo kale. Waxaana durbaba safar dibadda ah u ambabaxay madaxweynaha Soomaaliya si uu uga hortago arrinkan. Xiisadda ayaana gaartay heerkii ugu sarreeyey, meel adag ayay isla marayaan marka la eego, waxaana ay xaaladdu isla gaareen meeshii ugu arkeed ama ugu adkeyd, sidoo kalena gaartay heerkii ugu sarreeyey. Taiwan iyo Shiinaha ayaa aada isku hayay muddooyinkii ugu dambeeyey, waxaana durbaba la qaaday sidoo kale tallaabooyin waaweyn oo aada culus. Marka laga soo tago Taiwan iyo tallaabooyinkii ay qaaday, dhinaca kale Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa safar dibadda ah oo deg dega galay si uu uga hortago aqoonsiga Somaliland iyo in aysan dalal kale taageerin Somaliland. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa lagu wadaa in uu safar ku tago ama ku ambabixiyo laba dalal oo ah kuwa ugu dhow ee Soomaaliya taageera. Dowladahan safarada uu ku bixinayo ayaa kala ah Jabuuti iyo Turkiga. Jabuuti oo Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu gaaray ayaa waxa uu markaasi si guud uga wada hadlayaan xaaladda soo korortay, gaar ahaan aqoonsiga ay Israa'iil siisay Somaliland oo ay Soomaaliya weli ku andacooneyso in iyaga ay qeyb ka yihiin. Ila wareedyo ku dhow madaxtooyada ayaa sidoo kale inoo sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu wadahadalo la yeelan doono dhigiisa Ismaaciil Cumar Geele iyo sidoo kale dhigiisa dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, isaga oo si gaar ah ugala hadli doona in ay garab u noqdaan Soomaaliya. Sidoo kale waxaa qorshuhu yahay in madaxweynuhu soo saxiixo heshiis cusub oo dhex maraya Soomaaliya iyo Turkiga, oo isagu haatan xiriir militari la leh dowladda federaalka. Ujeedada ayaana ah ka hortagga ee dhaqdhaqaaqa Israa'il ee gobolada waqooyi. Jabuuti iyo Turkiga oo uu hadda booqanayo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa safka hore ay uga jiraan dalalkii ugu horreeyey ee cambaareeyey, si weynna uga soo horjeestay, ganafkana ku dhuftay Israa'il in ay markaasi aqoonsato Somaliland, kuna tilmaameen xadgudub weyn wixii dhacay 26-kii bishan kadib markii ay aqoonsatay Somaliland Israa'il. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa tan iyo Jimcihii marka uu Netanyahu ku dhawaaqay aqoonsiga Somaliland wuxuu bilaabay dadaalo gudaha iyo kuwo dibadda ah oo lagu difaacayo madax bannaanida Soomaaliya. Sida xogaha lagu helayana, waxaa kulamadaasi ay noqdeen intooda badan kuwa miro dhalay, qaarkood qadka taleefanka ayuu kula xiriiray madaxda. Waxaa madaxweynuhu uu horey u qaabilay madaxda maamul goboleedyada
Kuwa mucaaradka iyo ururada siyaasadda, isaga oo sidoo kale la hadlay dhinacyada xubnaha baarlamaanka ee ku matala iyo golaha dowladda si guudba, mas-uuliyiinta dowladda ku matala gobolada waqooyi iyo baarlamaanka oo uu hortegay, waxaana uu kala hadlay sidii loo qaadan lahaa go'aan mideysan oo ku aadan ilaalinta madax banaanida dalka, taasi oo ay muqadas tahay marka la eego hadalka Xasan Sheikh uu ka dhawaajiyey ee sidoo kale culeyska weyn ku ah aqoonsiga Somaliland ayaana ah in uu meel kasta u tegi doono sidii arrinkaasi loo baajin lahaa. Dhinaca kale, weli dood adag iyo culeys xoogan ayaa ka taagan aqoonsiga Somaliland, waxaana ay markaasi Israel dhankeedu ay ka falcelisay kulanka ay ku dhawaaqeen golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey in ay ka yeelanayaan aqoonsiga la siiyey Somaliland. Danjiraha Qaramada Midoobey u fadhiya Israel, Danny Danon, ayaa ka hadlay kulanka maanta la filayo in golaha ammaanku uu ka yeesho arinta ku saabsan aqoonsiga Israel ee Somaliland gelinka dambe ee maanta oo Isniin ah, waxaana goluhu isugu imaanaya kulan deg deg ah kadib markii Israel ay Jimcihii aqoonsatay Somaliland. Kulanka waxaa codsaday dowladda federaalk Soomaaliya oo si weyn uga hortimid xadgudubka uu kula kacay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, waxaana la filayaa in go'aano ka soo baxaan kulankaasi. Danny Danon oo bartiisa X ama Twitter-ka ku baahiyey qoraal kooban ayaa yidhi: "Kama gamban doono go'aanada siyaasadeed. Israel waxay sii wadi doontaa inay u dhaqanto si mas-uuliyad iyo taxadar leh si loo xoojiyo iskaashiga ay la leedahay saaxiibada ka qayb qaata xasiloonida gobolka," ayuu yidhi Danny Danon. Xilliga kulankani kusoo beegmayo ayaa ah mid xasaasi ah. 1-da Janaayo 2026 Soomaaliya ayaa la wareegi doonta madaxtinimada wareegta ee golaha ammaanka muddo bil ah. Doorkan ayaa Muqdisho siin doonta awood dhanka habraaca ah.